Annagoo ka duulaynaa amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Guudlaawe, iyo xukuumadda nala faray oo la yidhi maamullada labada gobol si rasmi ah ha u soo ogaadeen hana u soo gudbiyeen dhibaatada ka jirta labada gobol. Annagoo ka duulayna mas'uuliyadda naga saaran maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa maamulka heer gobol iyo heer degmo aan qorshaysannay si aan u fulinno amarkaas, dadkeennana ugu adeegno, inaan maanta magaalada Beledweyne oo dhibaatadii fatahaadii ka dhalatay dabayshii Elena inaan soo qiimayno, annagoo ay garabkeenna taagan yihiin, ay nala socdaan hay'adihii samafalka ama localka ahaa ama internationalka ahaa ay nala socdaan, inaan magaalada Beledweyne labada dhinac, dhinacan oo anigu aan hoggaaminayey iyo dhinacaas oo maamulkii kale ay ku baxeen, maanta inaan si guud u ogaano dhibaatada ku dhacday ama soo gaartay dadkeenna naf iyo maal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku guryo beeshay oo ku maal beeshayna Ilaahay caawin kale ha ugu bedelo. Dadka dhibaatadu ka soo gaartay oo nafta lagu waayay biyobaxadii halkan waa 9 qofood, sideedna waa la aasay, midna biyaha ayaan weli ku la'nahay. Dadaalkii tiimkii loogu talagalay inay badbaadiyaan dadka dhibku ka soo gaaro biyaha ama ku libdhana waa weli waa ku mashquulsan yihiin. Waa maalintii saddexaad oo meydkaas aan raadinayno. Ilaahay baan insha Allahu tala saaranaynaa. Dhanka kale, dadka barakacay labada dhinac ee markaan soo ururinay hay'adaha samafalka iyo maamulkeenna, markaan isqaybinay shalay iyo maanta, xog ururintii rasmigaad waxaa noo soo baxay 270,000 oo qofood ayaa ay saamaysay fatahaaddan. Dadkaasi meelaha ay u kala baxeen dhankan bariga waa meelihii loo asteeyey, laakiin maanta lugta waxaan marinay ilaa iyo Cudaley ilaa iyo Faarax Caafi. Dadkaan meeshaas ugu tagnay waa dad aad u tabaalaysan, waa dad maato ah, haween iyo ciyaal iyo dad waayeel ah, dad xanuunsan, intaba dad u badanaan ku soo aragnay. Hay'adihii samafalkaana waa nala socdaan. Si rasmi ah dadkaas wax u soo gaaray oo ilaa hadda aan dadkaas waa helnay ay leeyihiin waxaa ka jira wax yar oo aan u qalmin dhibaatada ay dadku ku sugan yihiin. Waxoogaa yaroo biyandhaamisa hay'adaha qaarkood ayaan maaragtay kala kulannay, sida hay'adda DRC iyo hay'ada kale. Musqulo ma jiraan si totally, si rasmi ah ma jiro shelter, wax qorraxda laga galo iyo roobka, wax raashini ma jiraan. Dadaalkii iyo wadatashigai iyo gurmadkii hay'adaha samafalku muddadii 2 bilood iyo abafta ahaa lagu soo jiray, loogu diyaargaroobayay in dhibaatadan dadkan laga yareeyo, wixii oo dhibahoo dhacana laga jawaabana, weli si rasmiya way isla soconnaa, way nala soo kormareen, way nala soo kormeereen. Si rasmi ah dadka wax hadda weli u soo gaaray ma jiraan. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hay'adda SOSMO, hay'adda la yidhaahdo hay'adda gargaarka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga heer qaran ee fatahaadaha SODMA. Waxaan leenahay ma hayna kaalinkii dhibaatada maanta halkan ka taagan ee dadkan haysata looga jawaabi lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad kari kartaan. Dadkani waa dadkiinnii, waa ummaddiinnii, waa dadkii mas'uuliyadda idinka saarneed. Dowladda federaalka, hay'adaheeda gargaarka ama hay'adaheeda gurmadka, xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare, dhammaan inta dadkan u naxaysa ama u damqanaysa ama mas'uuliyadda ka saaran tahay, waxaan idin leenahay dadkan waxay u baahan yihiin isgarba istaag saxa oo aan war ahayn, oo aan dukumiinta la buuxiye ahayn, oo aan ahayn idaacadda la soo istaago oo maaragta insha Allahu la yidhahdo waa kaasa, waa kaasa. Maanta dadkani waa dhibaataysan yihiin, Ilaahay baana dhibaatada maaragta ka saari kara insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in included annaga iyo hay'adaha samafalku maanta xogta aan soo ururinay, dhibaatadii aan soo aragnay, indhaheenna ku soo aragnay, waan soo gudbinay. In wax laga qabtana Ilaahayna waa ka rajaynayna, idinkana waa idinka rajaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir Dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.